Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Aayatullaahiga Iiraan oo fariin culus saakay soo diray, Netanyahu oo u hanjabay duqa magaalada New York, sheegayna inuu tegi doono New York islamarkaana uu ka hadli doono xarunta Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo qirtay inay jiraan wadaxaajood ay ku howlan yihiin dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Pakistan, iyadoo warqado la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Israa'iil ayaa isaguna u tacsiyadeeyey maruu telefoonka kula hadlay xalay boqorka dalka Baxrayn dhibaatadii ay kala kulantay Baxrayn duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan. Aayatullaahiga Iiraan oo saakay warbixin uu soo saaray lagu baahiyey warbaahinta Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekada ku saabsan waxaa la leeyahay Aayatullaahiga sare ee Iiraan ayaa sheegay mar uu ka hadlayay arrinta Xisbullaahida Lubnaan. Haddaba wuxuu yidhi: difaaca Xisbullah ee aan difaacayno waa qayb ka mid a siyaasadda istaraatiijiga ee sugan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba warbixintan uu kaga hadlayay Xisbullah ayuu Aayatullaahigu sii hadlay. Wuxuu leeyahay hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa fariin u diray Xisbullaahida Lubnaan, isagoo ku ammaanay iska caabinta joogtada ah ee ay kula jiraan waxa uu ku tilmaamay Sahyuuniyadda. Waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay markaasi si buuxda u taageersan tahay Xisbullah. Fariintan ayaa lagu yidhi: maanta iyadoo dadka adduunku ay ka daaleen cadaalad darrada iyo dulmiga Maraykanka iyo Sahyuuniyadda Israa'iil oo kusii faafaya musuq maasuqa, dhulka la burburiyey iyo dhibaatooyinka la geystay, ayaa waxa uu sheegay in jihaadka iyo iska caabintu iyo adkaysiga ay yihiin kuwa keliya ee looga guulaysan karo kuwaas. Fariintan Aayatullaahiga Iiraan ayaa waxay ku ammaantay doorka Xisbullaahida Lubnaan ay ka qaateen hormuudka iska caabinta iyo weliba taageerada kooxaha muqaawamada. Fariintan ayaa lagu daray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyadoo raacaysa waddadii uu u dejiyey hogaamiyihii iyo aasaasihii kacaanka islaamiga ah ee markaasi shahiidka ahaa Imaam Sayid Cali Khamenei, waxay difaacday oo ay difaacaysaa mujaahidiinta la dulmiyey meel kastoo ay joogaan. Marnaba ma dhacayso Iiraan inay dhabarka u jeediso mujaahidiinta. Fariintan ayaa lagu soo gabagabeeyey ammaan iyo weliba maamuus loo jeediyey Sayid Xasan Nasrullah, Ilaahay ha u naxariistee, hogaamiyihii hore ee Xisbullah. Waxaana la sheegay in uu u shahiiday isagoo iska caabinaya dulmiga iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso. Waay marka wax badanaa la isweydiinayaa fariintan Aayatullaahiga uu Xisbullaahi ku ammaanayo uuna sheegayo inay Jamhuuriyadda Islaamiga qeyb ka mid ah istaraatiijiyadeeda ay tahay inay difaacdo Xisbullah. Maxaa kusoo beegay? Maxaa keenay macnaha inuu saakay fariintan soo diro? Haddaba rag dad culus oo aqoon-yahanaa oo arrintaa la hordhigay ayaa waxay ku falanqeeyeen, waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Aayatullaahiga wuxuu muujinayaa inay Iiraan garab taagan tahay Xisbullah, marnaba aanay Iiraan awlaadeeda meel cidlaa kaga tegi doonin. Macnaha warara soo baxay laleeyahay waxaa jira maaragtay wadahadallada Maraykanka uu doonayo Iiraan inuu la galo in Iiraan ay joojiso taageerada ay siinayso Xisbullah iyo kan. Maya, waa nooc ka mid ah istaraatiijiyadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan intay jirto iska caabinta waa taageeraynaa. Qofkii dulmi lagu hayo wax iska caabinaya Iiraan way taageeraysaa. Marnaba ma iloobi doono dadkii u dhintay jihaadkuu leeyahay, oo macnaha Xasan Nasrullah iyo raggii kale ka midka ah. Marka meesha waxaa lagu tusinayaa fariin Cid kasta oo ka fakaraysay Iiraan inay marna laga yaabo inay dhabarka u jeediso awlaaddeedii, ma jirta u dhahay arrinkaa. Marka cid kastaoo ku fakaraysaa sii ogaato, kuwa kusoo shiray Lubnaan dowladeeda sheeganaya iyo Maraykan iyo inaan iska daynayno taageerada Xisbullah, may, ma dhacayso. Mar kasta waa garab taagana Xisbullah keliya ma ahane, wuxuu yidhi cid kasta oo iska dhicinaysa Maraykanka iyo sahnuuniyadda oo muqaawamo ah waa taageerayna. Marka warkan marka waxa uu muujinayaa leeyahay fariin culus oo loo dirayo dadkii ku fakarayay in Iiraan iyo awlaaddeeda la kala gooyo. Hadda hawshaas halkaasay maraysaa. Dhanka kale, sheekada kale aan u gudbayno barnaamijka saaka wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa ka hor intaanu u safrin Maraykanka ayaa wariyaashan waa imtixaan, waxay yidhahdeen: "Odagiyo New York haddaad tagto, lacalla ninkii Mamdani wuu ku xirayaa, ka waran?" Ninkii wuxuu yidhi: "Wuxuu xiri kara male, wuxuu ka taliya meesha male, meesha Trump ka taliya. Waan tegayaa, mimbarkaan fuulayaa Qaramada Midoobay, waa ka hadli doonaa, waa arki doontaan." Haa, odaga meeshu ka qayli hanjabaad, wax layga qaadaa malule. Marka muxuu isku hadlaynayaa Trump? Trumpa maalmo ka hor la weydiiyey su-aashan, wuxuu yidhi cid xiri karta male. Laakiin nimankii New York joogay, Mamdani iyo tiimkiisi, waxay leeyihiin meesha sharciyaa ka jira, nidaamaa ka jira. Ninkii xasuuq soo geysta maxkamadaha furan meeshan, maxkamadaha ma dabooli karo ninka la yidhaha Trump. Meeshaan maxkamadda kiiskiisa yaalla, ninkan wuu imaana, waa la dacweynaya, maxkamadda lasoo xoree leeday, maashaa ka celi kara Trump? Marka waxa meesha marka waxaa ka taagan sheekayaabaa ka taagan. Nimankii muslimiinta ahaa, kii London xukumayey Sadiiq Khan iyo kii New York xukumayay, labadaba ninkan qoortay u galeen, waa ka yaabsadeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa Netanyahu wuxuu yidhi, isagoo markaa Mamdani u jawaabaya, "Waan geli doonaa New York." Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa weerar ku qaaday ninka la yidhaha Benjamin Netanyahu duqa magaalada New York Zohran Mamdani, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay in markaa magaalada uu tegi doono uuna ka qayb geli doono shirka loo dhan yahay Jimciyadda Guud ee Qaramaha ka dhexaysa ee Qaramada Midoobay. Wuxuuna sheegay in uu halkaa tegi doono. Wuxuuna sheegay hadallada kasoo yeeray Mamdani inay yihiin kuwo isaga aan waxba ka qaadi karin. Mamdani ayaa si toosa ugu eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay mujrim xarb ama dagaal, nin dagaal ooga ah oo dembiilo dagaal ah inuu yahay ayuu markaa ku eedeeyey. Waaya, marka odagu marka waxaa leeyahay habartiis kuma dhacdaa le, ma tegi karo niyo. Wuu iska hadlayaa wariyaashan, waxaanu iska waabina maahane, ma ku dhici karaa le. Meesha nadaamaa ka jira, maxkamadaa lala fuulaa le, ninkaan wax ka fulaysan malaha le. Marka uu iska hadlaa, laakiin Washington iyo meelaha iyo waa tegi kartaa adi. Ninkan New York oo xukumaa maayarkii waay isagaa, marka midkanna London oo xukumaa. Marka ninkan hawshaasa marka waa ka qasataa le odaga. Marka waxa iska dhicisho ku jiraa maahane, ma ku dhacaa laleeyahay. Setembera la qabanayaa shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay, madaxda caalamka dhan tegayso, arwaakaas ha yimaadey leeyihin New York. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka saaka aan idiinsoo gudbinaya wuxuu yahay Iiraan waxay caddaysay inay socdaan wada xaajood ay ka shaqaynayaan Qatar iyo Pakistan, warqadana laysaga dabqaadayo iyaga iyo Maraykanka si mar kale wadahadallada loogu soo laabto. Faahfaahin kaloo dheeraada weli lagama bixin, laakiin sababta iyadu ay u joojisay weerarada way ka hadashay. Waxay tidhi: "Annaga weerarada haddiina laka joojiya, annagana waa joojin, haddiina laku bilaabana waa bilaabaynaa, taas waa caadi, laakiin wadaxaajoodku wuu socdaa," ay dhahdeen. Haddaba telefishinka Aljaziira saaki qore wuxuu leeyahay Iiraan waxay sheegtay in dhexdhexaadiyaashu ay weli warqado isaga kala dab qaadayaan dhinacyada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo Qatar inay kala qaadayaan waraaqo dhinacyada isaga kala gudbinayaan, warqadahaasoo markaa Iiraan iyo Maraykanka loo kala gudbinayo. Waxayna ku dadaalayaan dhexdhexaadiyaashu inay qabsadaan shaqadooda oo ku saabsan sidii ay mar kale Wadahadallada dib ugu soo celin lahaayeen dhinacyada. Marka wadaxaajoodku waa socdaa, laakiin si aan toos ahayn, dhexdhexaadayaashu aaday u shaqaynayaan. Marka meesha xoogaa waxaa ka socda wadahadalkaasaa ka socda. Dhanka kale, Hurmus waxaa la leeyahay saakay lix markab ilaa shan markab ayaa dib loo celiyay, Iiraan celis. Inkastoo warbaahinta qaar ay leeyihiin Iiraan waxay fasaxdaa maalin walba maraakiib dhankeeda marta oo xoogaageeda ay ka qaadato. Maraakiib la-aan ma jirtaa leeyahay, wax wada xiran oo Hurmusa ma jiro. Uga celcelis maalin walba saddex ilaa shan markab oo Iiraan ay gudbinaysaa jirtaa laleeyahay oo aysan taabanayn oo dhankeeda maraya. Wixii kaloo meelaha maraya ayay diidantaa la leeyahay. Marka taas laakiin macno weyn ma samaynayso. Meel maalinkii intaasoo markab inay marta la rabay, shan iyo saddex iyo waxba kama, ilaa 10 iyo waxba kama tarayaan aa laleeyahay. Madaxweynaha Israa'iila telefoon wuxuu usoo diray boqorka Baxrayn, wuxuu uga tacsiyeynayaa jugtii laga geliyey maalmihii lasoo dhaafay oo Iiraan ay garaacaysa, maadaama ay labadoodu saaxiib yihiin. Ibraahimiya waxaa la yidhaha iskula jiraan, heshiiska Ibraahimiyada ayay iskula jiraan. Marka nio waa ka xunnahay jugta lagu gaarsiiyey odagii uu ku haya. Marka adeetusan wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay boqorka Baxrayn iyo madaxweynaha Israa'iil ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labadooda. Haddaba boqorka Baxrayn Xamed bin Ciisa Al Khaliifa iyo madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka, xaaladaha taagan iyo dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ay Baxrayn la kulantay, weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday. Haddaba telefoonka ayay iskula hadleen dhinacyada, waxayna ka wada xaajoonayeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen waxyaabaha dhibaatada ku ah Baxrayn iyo Israa'iil labadaba. Waay marka Israa'iil maxay ka celin kartaa Baxrayn? Baxraynse maxay Israa'iil ka celin kartaa? Meeshaan Iiraan niman la yidhaha waxaa jooga labadaba jugta ka gelina hadday usoo jeestaan. Marka meeshan marka hawshaasaa marka iyaduna soo korortay oo xaalka halkaasu maraa. Dhanka kale, dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna ka wada xaajooday sidii ay iskaashi buuxa uga samayn lahaayeen xiisadaha ka jira gobolka, oo ay markaa uga wada shaqayn lahaayeen in xaaladda la qaboojiyo meel walba. Baabalmandabna jiqaa ku tahay Sacuudiga, wax mari kara male, xaalka meesha waa xun yahay. Markab Sacuudi u socda mid ka yimid ma jirto, ma mari karaan. Marka halkaa iyaduna xaaladeedu waa xun tahay. Marka Sacuudiga Qatar wuxuu ula hadlaa laleeyahay, maadaama Qatar ay yihiin qolo farsamo yaqaanaha oo nisaacaadka ama khilaafyada xalliya, in bal arrintaana ay isku daydo Xuutiga iyo Sacuudiga. Marka sheekadu markaa iyaduna halkaasay maraysa. Nabadgelyo.